Talinaya inuu qof jeclaado, maxaa yeelay anaa iska aamusa Iran.
Mrs World fartiintii 2022-ka.
Ilaahay waxaan u sitaa, muxuu Ilaahay noo soo rogay marka la isqabsado? Waa aayad kasta ku taal, waa dastuurka Ilaahay, waa dhaaro. Waan ku dhaartay saaxiib, noloshii kitaab maolooy waad ii gaftay jaceylow. Halkan baad soo fadhiisanaysaa. Kow, waxaad ii keenaysaa halkan naagta Xafsa Queen aan ku qabay, anu aan guriga kula degnaa. Life waa kan, waa dheer yahay, maguunaas guriga dhowla degnaa. Okay, micneed maxay tahay? Gabar reer dhaleen, qabiil sharaf in aniga iskala tegnaa. Okay, sidaani buu igu tilmaamay. Caddaynteedii baan rabaa, walaal. Okay, yes, aniga Xafse xidh waan lahayn, eegsteedu bay ahayd. Haddaan wax wada duubno, micnaheedu maaha guriga in wax la samaynayo. Ilaahay baa ku kow, laba ta ugu muhiimsanaan, inta kale waan ku cafiyey. Rakaatada gabadhaa yar aan ku rakaateeyey video cawradeedu qaawan weligay iskada waar aabbaanahay walaal. Fuck you nage. Cayni aan adduunka ugu jecelay baan dhalay, aabbaanahay saaxib. Ilin baa ka timi wejigay cayni maalinkii dhalatay. Hooya ma garanaysid, dareen ma garanaysid saaxib. Waan ogay xumaan kaamay ahayn, fiis bay ka ahayd, laakiin kitaabka Ilaahay baan kugu daayay, kaasaan kugu daayay dulmigaad iga sheegtay kaas. Walow sane, walow jiji haato, walow hebelow kaloo haato, tiim xanta, qof kastoo dulmi iga galay weliba aniga waan cafiyey cid kasta, cirdigayga, xaaskayga iyo sharaftayda iyo gabadhaa kale islaameed ee sharafta leh. Intaa qofkii aniga igu ajaafeeyo, wallaahi Ilaahayow adaa weynow, adaa joogo, adaa Allahayow, adaa jira, adaa joogo weligaa. Adiga wixii tegey imikiya taalada ka arki kala timaadada, Ilaah adaan kugu daayay. Kitaabkaagaas soo ururiyo, xanuun buu kugu noqon karaa, eedaad buu kugu noqon karaa. Faktab saaxiib, 8 sanaan aabbahay, sidee baan gabadh caqligayga hadduu isiiyo video, haddaanan gabadh doonan video aniga firi, anaa laysoo qarxi saaxib. Gabadh baa aniga, yes, gabadhaad sheegaysid videoga waa soo qarxi. Videoga yaa ya videoga suu ku yimid? Muxuu ahaa videogu? Mabagal muu ahaa? Ma afkaan iska shuminaynay? Fiiriday, nadartu baa lagu leeyahay. Waraa fiiri, markay laba qof oo mataqaanaa uu kufsay, soo maaha? Maxaa loo baahan yahay? Farjiga leeyahay nadartu. Fiiri walaal, imad arag, dulmi baad iga gashay, Ilaahay baana kugu daayay, laakiin ha ku degdegin, waayo Ilaahay qulubtiisa ma ogola biniaadanka. Nin dad baa iska jira wallahi garabdaar le saaxib. Aniga biniaadanka saaxib ceebahooda ma qufo. TikTok intaan ku jiray aniga victim inaan ka noqdo oo aan isadkeeyo. Walaa Nairobi tolkay aniga igu shurqoonaa saaxib, niyo qori baa toori baa saaxib niyo tolkeeyo oo aan qaadkay wax walba u qaaday, aaminay daacadnimo. Qofka iska soo fadhiistay mar qura laygu bilaabay cafis iyo masaamax bay tolkayga iyo ma gocanayo. Intaasoo waxoo dulmiyaa laygu sameeyey, Hargeysa lagu soo xidhay abtiyaashii, cafis iyo masaamax caadi kastaan ku dhiiqastay. Intaasoo dambe waxay igaga sii daran 2013-ka waxa dhacay, ciyaalkaasi la daba socdaan ilaahay. Ilaahay rabbigeyo raxmaankeyow, kaa bidaarta weyn leh iyo intii la jiibinaysa qolka la saarnayd, inanteer uu kufsaday, maya ayadaa jabray imanaysaa, uu rakaateeyey. Xataa haddii aad ii keentid gabadhaas, firiya Soomaaliya markhaati ma katiin, way soo dacwatay bidhi waa samakaas hadhow soo maha. Haddaad keentid gabadhaas, intaad leefka soo saartid oo ay dhahdo aniga magaceedoon garanaya, haanadoo sidaas iyo sidaa iyo sidaas baad igu dhahday. Soomaaliya gaal baan ahay, dib dambe hay aaminina. Kitaabka Ilaahayna buug baanu haystaa, waayo waxaan ogahay inaanay dhahaynin oo aanan samaynin baan ogahay. Wuxuu yidhi dayaxee shamsaanay haddaan la istafirin eebo nin gobaan guni rafaysaa siikii cunugaas sifilati guraayay waan sugayaa. Muxuu dhahay jeceelo? Waxaan ku dhahay geesi haddaad tahay saaxib, Soomaalida ni waa dad nima ka aamuso, ka xishooto saaxib. Kalsoonahay wallaahi oo bilaahi oo tallaahi wuxuu sheegay oo dhan inaanay binki nolosheena gabadh kuma rakaateen video cimrigay. Wallaahi bilaahi in aniga laysoo qarxiyo mooyaane, wallahi gabadh ma qarxi. Kitaabka Ilaahay waxaan u sitaa, muxuu Ilaahay noo soo rogay marka la isqabsado? Waa aayad kasta ku taal, waa dastuurka Ilaahay, waa dhaaro. Waan ku dhaartay saaxiib, noloshii kitaab ma loo waad ii gaftay, xaaskayga aad u gaftay, gurigaygaad u gaftay, shakhsiyadayda, bashariyadayda, faamigayga, gabadhaasaad u gaftay, xabsada ayadoo faamiga gabadhaa ehelkeedaad u gaftay. Waxaad iga dhigtay inaan aniga gabadhaa inta video ka qabtay ku rakaateeyey anoo Nairobi jooga, ay lacag Sweden iga soo diraysay. Wallahi waa kaa. Ilaahay, Ilaahay rabbigayo raxmaankayo, hadduu soo fadhiisan waayo, uu ka toobad keeni waayo, Ilaahay rabbigayo raxmaankayo, intaa aniga iyo kasbadaalkaysa Ilaah ku rid. Anigana Ilaahay wiilkaa dhallinyarada wuxuu sheegay hadday run yihiin, aan maalina aniga xaafsayn tahay ama gabadh kaleba iska daa, aan ku heshiinay oo aan dhahnay soo dirnaayaa lacag. Ilaahay rabbigayo raxmaankayo, 20 daqiiq, 20 saacadood haysiin cimrigayga soo gebagay, aakhirana naarig waa maarmaray. Waa haddii kitaabkaaga isxaaq yahay. Ilaahayow, adigaan kuugiin sheegto kalsooni waa kaa. Okay, jacaylow, marka anigu meel wax intaa dhaafa ma laha. Jacaylow, waxaan rabaa bes inta kaloo dhan waan ka cafinaya. Waxaan rabaa barta aan aniga gabadha ku rakaateeyey. Firi, wuxuu igu dirayaa aniga Sweden waan ku noqonaya, aniga Sweden waan ku socdaa, saxay qabka siina hooyo. Fiiri, aniga hooyadii baa Sweden joogtaa, walaaladii baa joogta, waa la godob. Gabadhan rag bay la dhalatay. Inay gabadhii yareyd laga dhigay inaan anigii ka dambeeyey fiidowgii inaan mataqaanaa aan ku rikaateeyo, dhaho lacag soo dirano. Wallaahi bilaahi tallaahi, gabadhaa sheegeen waxaan ku wada hadalnay faasaay wanaagii magaceedii maa sheegay. Jeceelow saaxiib yaal, waxaan idin sheegay taa maxaa cash ka barta ciyaalka maa taqaan xanta la soo horta ee dhaha mataqaana inuu qof bini aadana war nin anu addoon baan ahay, Ilaahay baa abuurtay, Ilaahay ii nabadgeli buu ummadayda kugu yidhi. Ma beentayba? Ii nabadgeli dulmiba walaa nin saaxiib aniga TikTok nin dulmiba ii galay everybody. Ilaahay rabbigayo raxmaankayow, kitaabkaagaas hadduu xaq yahay oo Ilaahay aad soo dejiso, waan hubaa waa xaqe. Rabbigayo, qofkii dulmi iga galay ee xaaskayga, Rabbigayo, Xuseen Ooji waan kuu beriyey, Xuseen Ooji baan habaaraya. Ilaahayow, Rabbigayo, cuquba degdega ka muuji. Rabbigayo raxmaankayo, dulmi buu iga galay, wallaahi inaanan cafinayn ninka reegsi dhibi. Ilaahay cuquba degdega ka muuji. Rabbigayo, haddaan dulmi ku haystana, Ilaahu aniga igu soo celi uurkayga, Ilaahu soogi. Jaceylo soo maaha, cashar bay u noqonaysaa kaasaan idinku xijiyey maalinka yowm alqiyaama.
Waa ku day, xuduuddana way xidheen. Maraykan caadiya noqdeen. Derbi hadda dhagaxay dhisayaan, derbi dhagaxa oo weliba aan loo soo tahriibi karin bay noqonayaan. Ceelashooda shidaalka ana hadda way qodanayaan. Haye Daaroodow, ceelasha ay Somaliland qodanayso shaqaale ma ka noqonaysaa? Ceelasha shidaalka ee Berberi iyo Wanaani laga qodayo waxaa weeye shaqaale ma ka noqonaysaan? Awey ninkii Deni ah, madaxweyne Deni awey? Ninkii markuu xanaaqa dadka makarafoonka ku waagaa ku beryey, waagaa ku beryey. Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuul. Deni waagaa ku beryey. Axmed Madoobe talo ma caawa ma qayilaya? Caawa Axmed Madoobe ma u fadhidaa? Ma qayilaya talo caawa? Innaa lilaahi wa innaa ilaa raajicuun. Dowladda federaalka Soomaaliya meeshan dowlad kama jirto. Dowlad waxaa ka jirta 4.5 ah, qabiil baad wax ku qaybsataan. Somaliland ha ka soo hadlina, faraha ka qaada. Way tagtay, waa waddan waa lagu dhawaaqay, faraha ka qaada. Haddaad ka soo hadasheen, yuhuud baa idin duqaynaysa wallaahi. Xasan Sheekhow, haddaba arrintaa ha ka hadlin. Yam yam, iska aamu. Haddii kale Netanyahu laba gantaal buu kuu rakiban, xaafadda gaar xaafadda Kaaraanu ku soo aadin, waa ku dhammaatay. Walay bille, Daaroodow, gurigaa idinku dumay guriga. Commentiga ii xidha, hambalyada dira, hambalyada diraysaan. Commentiga xidha, xidha commentiga. Reer Somalilandow, calankiinu ha qabsada meesha. Wallahi waxaan arkay dhallinyaradii reer Somaliland oo calankii ku soo labistay. Ahay, calankii ku soo labistay. Allah, ictiraafkan way u soo samreen, way u soo qadeen, biyay u soo cabeen, biyay u soo cabeen. Commentiga ii xidha, ii xidha commentiga. Hambalyada dira, hambalyada dira, hambalya Somaliland. Qosolka taabta, taabta qosolka. Wada gaajaysnaan mayne, ay wada gaajaysnaan mayne. Taabta qosolka, hambalyo. Ay dalkayga Somaliland maxaa lagu diidan yahay? Dalkaygu hadduu tashaday maxaa loo daba so war anu nasiib badniyaa yaa. Wallaahi waan isneebgareeyey. Bal haddii iga tegi lahaayee ka warran? Adduun bilaa Isaaq ayaa noolaan lahaa, adduun bilaa Isaaq ayaa noolaan lahaa. Doonta keligii baa hadda saaran, doonta keligii baa, laakiin nasiibkaygaa ku saaranay. Adduun bilaa Isaaq ayaa noolaan kara. Wallahi bille, waan isneebgareeyey, waan kuri waan isneebgareeyey. Aniga niyahow buul xaggan kama arko, xaggana ka fiirinayaa intay xisaabtu marayso. Buulka xaggan anuu aan ka fiiriyo. Guys, buulba ma socdee. Okay, hambalyada qosolka taabta, qosolka taabta, qosolka.
Qosolka hambalyo, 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 waa idin jeedaa. Hambalyo reer Somaliland, hambalyo seediyaal, hambalyo. Ana horta nasiib baan leeyahay, waqti fiican baan markabka raacay, waqti fiican baan horta anigu markabka raacan, xagga iska dhiibay. Ay, doqon magaratadii oo dhan waan ka soo tegey.
Adi
War waxba u war waxba
Waa eegaskii Huda Amuun.
War
Adi ninoo makaa baxanaa meesha? Adi ninka, okay, oo ninka adi la sheekaysa markaa kaa tegay.
Deg deg.
Edeb yeelade.
Marka baastaradii la hadal.
Abu magaca? Master Cabdi maa lagu dhahaa?
Mrs Waley, Mrs Waley, kaalay, marba marka kasii dambayso waad sii qurux badnaanaysaa.
Anna markaa saas usoo galay, markaa ku arka bo indhahay qabteen. Ani dadka markay indhahay qabtaan aad u jeclahay, moogtaa inaan barto. War ani mali adka miya qadka maa xun asxaabi. Shaashada maanta ii gargaraaca, okay? Shaashada maanta ii gargaraaca, ii gargaraaca, ii gargaraaca. Yaa ama yu maxaa layaa?
Elevation, elevation ma galaysaa?
Anado adi maxaa kaa qalda walaal? Maca wiilkaana kaa barta, intuu joogaa?
Waa firi wiilkan, wallahi waa inaadeerkii nin ogaadeen.
Adi fiiri magaca qaar haddaa meesha igu soo qaadid, walaa hanad blog ku saarayaa. Ana magac dhan inta mugu soo qaadi.
Wallahi Jijigu jooga, wallahi Jijigu jooga.
Ninkaas shidana.
Kowdhe. Aa nin ogaadeena, wallahi waa inaadeerkaya, ma fahmaysaa?
Oh, okay.
Xoogaa lacagana u haystaa oo u fiican yahay, laakiin Ingiriishta ma yaqaano, Ingiriishta ka dhis.
Maya, anaa baraaye bis waaye. Walaahi.
Waa hadda may maqashaan?
Mr. Cabdi.
Mrs Waley, may maqashaan?
Adile ku maqlay.
May maqashaa?
Okay, waxaan sameynaynaa Najmay idinkoo ishukaansanayana wixiina iska wadanaynaa elimination.
Adile ku maqlooyaa qof hanad kulahaa. Cabdi hanad, adigo ay wareerisay, qadkiga bax, maskaxda ay gashay jaa. De maxaa yartaa, maxaa lahaa?
Jacaylkii qabyoobayo, nasiib qatar baajiyo.
Caaki.
Alla bay hal bay.
Carar.
Ala nacala aabihiin ku yaal 58 iyo 59.
Marifiqo saasaa yeeshay.
Hal bay baan ka furay, hal bay.
Dhifiqo.
Ma
Dhulka dhifiqo, dhulka taabo.
Idhaafa dheh, dhifiq naftu i keenay hadda ma. Oh my God, muxuu dhahay? Jacaylkii qabyoobayo, maxaa laga wadaa? What is jacaylkii qabyoobay? Jacayl oo qabyo noqdo maa jiro adduunkan. Jacaylka qabyo ma noqdo, okay? Ee qofkaa qabyo ka dhigo ma dhifiq ma ani sas igu tagtaagsanayo caawa. Alla caawa ana waa lisoo habaaray, intee laga soo habaaray? Yaa heestii Nimcaan? Oh, heestii Nimcaan maa qaaday. Nasiib qadar baajiyo qiimaad ku lahayd agtayda, xasuusigu qaaliya, hey.
Ani aad hortay hor aroobsanayna, Sharma.
Ana waa soo aroosa, labaa ii joogto, koo dheh.
Hee, waa aniga waa soo maray.
Adna labaa kuu joogto, koo dheh. So adiga adaa hadda xiise u qaba, ana xiise ma u qaba aroos horta, ana si galnimada ku raaxaysan waa.
Wallaahi singlenimada wax ka macaan mala, Sharma. Weligaa aroos.
Laakiin waa iigu horeysa dee, cabaaraa ku jirta adi.
Ani wallaahi waa ku rafaaday singlenimo, nin yahow.
Ani ma ku rafaaday singalnimada, waa ku raaxaysto amiisay.
Wallaahi xanuun waa singlenimada.
Wallaahi xanuun maa for me, xanuun ma ii ani singalnimada, been kuma sheegaayi. Like waxaa ku dhahay the best time in my life aan ku jira, ani been kuma sheegay. Adi singalnimada adee xanuun ku tahay. I don't care, I don't care.
De adi fiiri, adigu you having fun hadda arooska, adiga hadda fiiri, hadda dhow waa ku cusubta, mogtahay? Ani laakiin hadda fiiri, Aniga waxaa iska rabaa romantic, romantic iyo hal qof le jeceel iska rabaa, moogtahay.
Ha, adi waxaa rabtaa baby see tahay iyo seexa iyo madaxa in lagu salaax, saliid lagu mariyo, waxaa saarataa mo. Ani khaleelka ku cunto mooya mamisha khaleel. I'm a dry guy.
Ninal, I can't do that ani.
Ani waa ku heestaa walaa singlenimada, bismillah. Bee idin washa horta xaggan waxaan ka salaamayaa all over the world Somali singles is my team. Waa salaamaya my team. Waxa Somali single oo single ah, been idinma sheegaayo, nolosha adduunka ugu qurux badanaa ku jirtaa.
Sax.
Ama aaminaha ama aaminina, idinka idin taala, kuwa wax dhalay iyo kuwa wax dhalinbo. Dadka singleka ah time haysataa, iska khasaarinina. Ani intaasaa idin Ani intaasaa idin sheega, ama Aamina ama aaminina, anaa idin waso, laakiin waxay haysataan the best life in the world, the best life in the world, wallahi billahi.
Dhaqsaha degdegina.
Singleow, ha isbuusin. Ani intaasaa idin sheegaa. Murug iyo xagee ka imaata iyo naagtaas maxay ahayd iyo inta maxaa uga leexata iyo murugtaas iyo ha isgelinina. Wixii rag ah la hadlooya, abbaaba raaxeysta. Qolkan ka bax, qolkaas galagal, qolkaas kasii bax, qolkaas galagal, juuro. Ma fahmaysin idinka?
I know, ma aragti, macaan waa singlenimada wallahi.
Haa, ani been idin sheegayay.
Soo dhaweynaya caawa.
Haa, yaa noo soo qabata? Queen.
Baby No.
Shan waa ku salaamay.
Queen Suja.
Baby. Saaxiibtay baby mataqaan.
Okay. Waran dhigay.
I miss you too wallahi. Fiicanahay.
Maxaa tahay?
Alxamdulillah, maxaa isbaal waaye?
Wallahi maxaa la weynaa, isku magaalo anagoo joog, laakiin siyaar ayada isku weyn naga.
Wallahi mar habeenkii ayuu kaa dambeysay Allah ku wada jirna, maxa sidoo.
Aniga magaaladii ceel suuq ku noqda, meeshaa ku jira koo dheh.
Haye.
Maxaa haysaa? Laakiin maxaa usoo maxaa ma laakiin soo qabano, laakiin I don't know inuu kaayeelaa in kale iyo maxaa la Marcos iyo asxaabtii iyo kula joogtay, dad waaweyn kula joogay.
No, Marcos habeenkii life isla soo qaabsanaano. Ciyaalka xaafadda waa mis taqaanino Marcos.
Ah, may, waa aqaanaa, cuniga xariif waa.
Xariif waa xariif. Baryahan hadda xalay aroosa ka yimaada mogta, waxaa la dhahay waxaa imaanaya Sharma, waxaa dhahay Sharmaaka aroos ma tagay, dhaafa ay wareerinine.
Aroos xagee oo siyaar la?
Haa, ciddiina noo ree abtiga Raxween.
Way edeb daran yihiin beentooda, aan aroos matiga and they know it.
Wallahi waa iska dhaha, ka waran, ka sheekee.
Dad maa kugu dhawarta?
Haa wallahi, waxaa lagu dhahay Sharmaaka imaanaya, habartiisa gabadh gabru habar cousin yihiina aroosanaysaa lagu dhahay no.
War ama habarartay ha ahaata ama walaasha hooyaday aabahay la dhalata oo dhaleen ha ahaato, koo dheh.
Eh.
I don't interested.
But you gotta come my wedding, somaha ani arooska imaanaya lacala hadda aroos.
Of course, Amisha. You are my best friend and my walaasha and my cousin and I love you, no?
I love you too wallahi.
Ani waa imaanaa meel walba, aroos maahane, war tacsi haddaad joogto waa imaanaa, ima udhaada ani.
Oh my dror.
What do you mean?
Oh my dror.
So arooskaaga ana helicoptera ku imaanaa, helicoptera soo ijaarna, ayada dhan waxba maahan. Soomaalida lacag badan umalaa, laakiin helicoptera soo qaadana, arooskaaga anoo suu wato oo helicopter wato aa kasoo degaa, taka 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 taka, anoo kasoo adan fahant.
Ani ada hortay hor aroosanayna Sharma.
Matalnaa inuu qof jeclaado, maxaa yeelay anaa iska aamusa Iran.
Mrs Wall fartiintii 2022-ka Dumarland faraysa waxa weeyaan jacayl waxa la dhahaa iska daaya, jacayl wax la dhaho iska daaya. Allah, Mrs Wall, anigu 2021-kii baa dadka ku iri, laakiin yaa maqlayo? May maqlayaan. Jacayl xanuun weeye, jacayl waa dhibaato, waxaas dhan iska daaya, lagama karo. Adigaas maanta saas noo waaninaya, beri waxaa la arkaya adigoo dhex taagan. Marka walaalayaalow, danaysta, danaysa la isku guursado. Waxa weeyaan, maxay ahayd Mrs Wall, wallahi gabar yaroo maskiinada weeye oo qalbi fiican, laakiinse wax kasta mararka qaar nasiibka ku saacideyn. Si kastoo u qurux badan tahay, si kastoo u qalbi wanaagsan tahay, nasiibka waxa la dhahaan ku saacideen. Khaladkaagana, Mrs Wall, waxa weye qof wax jecel weligaa lama jeclaado. Waa qof victim. Qof victim haddaa jeclaatid, dee adna victim kalaa noqonaysaa, kuma caawin karo. Khaladkaa gashay baa ka ahaa.
Hadeertaana waxa waa laga baxaya 2026-ka, sanad cusub baa bilaabanaya. Sidaa hore u sheegtay, waxaa dhahday dadkii aan aqaano dhan qashinkaa ku daray. 2026-ka nolol cusub iyo sanad cusub baa bilaabanaya. Ilaahay sanad qurux badan oo wanaagsan ha kaaga dhigo. Gabar kastoo dhibaato dareemaysa, Ilaahay dhibaatada ha ka saaro. Maxay ahayd, waxaa inii sheegayaa sanadka cusub oo bilaabanaya, Xaliimooyinow, 2026-ka ha inii noqdo sanad cusub oo waayo aragnimo aad haysataan, horumarkiina aad ka fakaraysaan, aa warqad ku qoranaysaan wax alaaliya waxay riyadaada sanadkaa rabtay inaad qabsatid. Hadda qoro, saa u diyaarso. Marka wax kastoo kuu hirgalan waxaa dhahda, "Okay, waxaan tick saar, waa ii hirgaleen, kan waa ii hirgaleen." Wixii kuu hirgali waayana dib baa ugu noqon kartaa, ma fahante? Gabar kasta ha guuleysato, gabar kasta horumar Ilaahay ha siiyo. Laakiinse jacaylku waa xanuun, iska daaya. Wada waxa guursataan mataqaanaan, maxay ahayd, danaysi, isku danaysta. Ninka waxaa tira, "Walaal macaan, ma ii baahanta? Waa kuu baahanahay. Guri ma isla dhisana? Caruur ma isla dhanaa? Nolol ma wada dhisanaa?" Haa. Jacayl iyo nihnihidaas iyo waxaas waa qof maskaxiyan baa u xanuunsanaysaa, waxba ma qabsanaysid. Waxaa ka gudba, danaysta, isku guursada. Qofka dantaada, ninkaa dantaada ka dhex aragta guurso, kii dantaada kaa dhex arkana ha ku guursado. Nabaday, halkaa lagu soo afjaro.